Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Okay, kan iga bixiya kan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shuufayaal, shufeeyayaal, arkayaal iyo daymadayaal iyo jedayaal, saaxiibayaal iyo fiiriyayaal iyo eegayaal. Alleel anaa carab khoto khoto. Ku soo dhowaada albarnaamij fi lxagag, faaliyaha garanka. Aywa, waa ku farxay, waa ku farxay foolalkiina waaye anta iyo fahmadiinaye fi lfarxa. Aywa, farmada ood ujaalistiin ajalis. Aywa, fadhis fadhis waayeba alwaqti haada oo kala waahe aniga can soo fadhiisa heesa waaye insha allahu. Alwaqti haada oo kala waaye aniga waa soo fadhiisahe faliyahaayo soo farjihaaye. Yalla fiirsadayaal, very nice yaal, nice yaal بعرف maxaa very jiddan yaal. An yaday waxiiba fulo waa soo wasaca barac banaanka. Aywa, ku soo dhowaada warka dubaabkiisa. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sana jirsatay. Fi dowlad Galmudug waaxid sana. Aywa, fi lcadaado, Madaxtooyada Galmudug oo ay Cadaado ku leedahay, madaxtooyada Galmudug ee ay Cadaado ku leedahay waxaa lagu soo kordhiyey sicir barar ma aha, waxaa lagu soo kordhiyey satellite-na ma aha, waxaa lagu soo kordhiyey in korontadii iyo biyihii hee laga jarto. Sida warka uu qoraayo aniga ma aha, mush carab khoota khoota. Aywa, fi lwar hada. Aywa, korontadii iyo biyihiyaa laga jartay bilaa beeso, beeso awgeed ama beeso daraaddeeda. Waxaana ku soo darsamay in ciidamadii ammaanka markay garaamkii yaraa ee ay cunaayeenna, sida warka uu qoraayo, maafi ou naqday ama la waayey, ayagana inay isaga tagaan mugdigii madaxtooyada. Waxaa ku haray oo keliya baarlamaanka Galmudug, ayagoo mooshin cabaad ah ka soo saaray arrinta dhacday. Alqodob alithnain, mawduuc alithnain. Aywa, kida Soomaaliya oo jaad dhan laga mamnuuci, maa fi khazan, maa fi akal jaad, kulu naas xoosan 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 walweji weenan, maasha Allah. Dadkii dhan way cayileen, way xooseen 4 beri, 3 beri. Okay, rubaca jaad wuxuu marayaa $50. Aywa aywa, hada mushkila kathiir, wallah mushkila kathiir. Alleyl anaa carab khoto khoto. Rubaca hilibna wuxuu marayaa 105.
Okay, ma isku dhigmaan? Mush sawa sawa. Aywa, mush sawa sawa. Ha, dadkii qaadka ka ganacsan jiray way cawaadooyaan. Maxay u cawaadayaan? Waay jaadkiyaa la waay oo ka ganacsaayeen. Kuwii hilbaha gadaayeen waa carab dhawooyaan. Meelna waa laga cawaadooyaa, meelna waa laga carab dhawooyaa. Barkee kan hilibka gadaayo hilib muu baarooyo una azeras dhawooyaa. 3 sac 2 sac hilbihiisa banaanka waay. War waxaa lasoo salaamooyaa waalidiintii hore loo tegi jirin salaan, ayeeyaa lasoo salaamooyaa, habaryaraa lasoo salaamooyaa, adeeraa lasoo salaamooyaa, hooya, maasha Allah. Hore ninka 6 saac wixii ka dambeeya waa isku fulayay, ya waa isku fulaa. Inta waxaas dhigaa dhalo, inta sigaaraas dhigaa, inta bacas dhigaa, inta barkanaas dhigaa, waa ku fulan yahay. Meel ma aadi karo, waalid ma salaami karo, walaal ma salaami karo, ehel ma salaami karo. Almawduucu athalaatha waa qodobka saddexaad. Hore waxaa loo bartay xafiiska ra'iisul wasaaraha in kulamada wasiirada iyo horumar loogu gaaray markay dowladda soo gudbinayso saxaafadda loo waco. Waxaa dhacday in isbuucan saxaafadda loogu wacay xafiiska ra'iisul wasaaraha, halka ay shirkii golaha wasiirada ay filayeenna ya waxaa ka soo horbaxay ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa oo boor waxa ku yaalo babababa isbartiibo dhan, isbartiibo boorle laga wadaa. Abo meeqa beesaa gashi boorkaas? Boorkaas waxaa ku qornay ra'iisul wasaaraha inaas musharax yahay. Khamiisaa laquustaa waay, alkhamiis yaquusun, khamiisaa laquustaa. Ee ra'iisul wasaaraha hotel mal rabino inas tago, hoteeladaa laisku soo sharxaa, boorarka magaalada la dhajiyaa, xafiiskii dowladda loo wadaniyahay ma boor lasoo dhajiyey. Talaada iidaa kooyaase ilaa fool ku taala. Almawduuc alarbaca waa sheekadii ahayd kalamaan. Kalamaan cawada waxaa ku jirtaa nin madaxweyne rabo oo la dhahaayo ad madaxweyne maa rabtaa? Haa, madaxweyne si hore waa laga bedel yahay. Ad maxaa qabtaa hadda? Meeqa mininaa qabtaa? Meeqa beesa bangiga ku taala? Haddaba aan kula xisaabtano. Wallahi ana xariifan haya siri, hal minin waxaan ku qabaa siri Xamar Weyne saddex dabaq waaye, hal cariishna waxaan ku qabaa asdhahay Gubadley. Bangiga adduunka meeqaa ku yaala haddii madaxweyne rabta hadda sheeg. Bangiga adduunka $9,000 ii taala. Mobilkeena waxaa ku jirtaa 90 ABC ah. Beri haddii madaxweyne lagaa dhigaa lahay markii ka dagaysid saddex guri haddii lagugu arka ka waran? Wallahi aliga qaada siri, maasha Allah. Ani waxaan aaminsanahay ninka saan u hadlay khatar inas yahay. Haddaba aliga xisaabta wixiin qawa beriya wixii igu soo baxo ani malihii alaqaata ninkii dhahaya madaxweyne fiican waaye, laakiin waa kusoo naqaynaa adi, insha Allah waa lagu soo naqaa, nin fiicanaa tahay. Waxay ka mid tahay sheekada kalamaan insha Allahu tacaala. Tacriif khamis waa shanaad, qoota qoota abo abo ee filmaki. Aywa, wargeesyada katabu waa wargeesyada iyo waxay qoraana laga wadaa. Kulli yom, kulli yom hada waqti hina maki yujlis iqra'a wargeesyada waxay qoreen. Okay, ma sha Allah, ma sha Allah. Macnaha warka madaxdiisa waxaan ka dhigay qodobkii kusoo dhawaada warka dubaabkiisa, haddana kusoo dhawaada warka khaadiriyadiisa kusoo. Waa lishaya wallahi, waa lisku dhega, waa la xoosi, laakiin maxaa gartaa? Dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug oo sana jirsatay ayaa waxaa lagu soo kordhiyey, ma ahan satarayda lagu soo kordhiyey, ma ahan wax kale ma aha, waxaa laga goostay korontadii iyo biyihii. Sida warka uu qoraayo aniga ma ahan. Biyihii iyo korontadii yaa laga jaray beesa daraaddeeda. Ciidamadii ammaanka markay garaamkii yaraa ee cunayeen ay waayeena way iskaga soo dhaqaajiyeen madaxtooyadaa la dhahay. Waxaa keliya oo ku heray baarlamaanka Galmudug, sida warka uu sheegayo, ayagoo mooshin cabaad eh ka keenay ama ka soo saaray arrintan. Daawasho wacan ilaa fool ku taalaa. Ku soo dhowaaw waryaheena Abbahaa.
Awo daawadayaal, waxaa idin haya Dowlad goboleedka Galmudug oo run ahaantii aad ogtihiin siyaabaha lagu dhisi in juhdi badan la geliyey oo kaale arag aan ku dhahay xafiisyo qalabeen dowlad maxas ahay wasiiro baarlamaan adduun dhan ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Galmudug. Waa ogtihiin idinkoo haddana oo saas og oo Galmudug doorashadeeda iyo waxyaabaha ay ku socotay ay ahaayeen waxyaala bulshada Galmudug ee jaaliyadaha dibadda ku nool indhahooda soo jiitay oo aad loogu farxay oo la ogaaday dowlad weyn inay tahay Galmudug. Waxaa dhacday haa in madaxtooyada oo satarleeda la soo geliyeyna maaha ee maxas ahaa awo. Daawadayaal, waxaa idin haya dowlad goboleedka Galmudug oo run ahaantii aad ogtihiin siyaabaha lagu dhisi in juhdi badan la geliyey oo kaale arag aan ku dhahay xafiisyo qalabeen dowlad maxas ahay wasiiro baarlamaan adduun dhan ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Galmudug. Waa ogtihiin idinkoo haddana oo saas og oo Galmudug doorashadeeda iyo waxyaabaha ay ku socotay ay ahaayeen waxyaala bulshada Galmudug ee jaaliyadaha dibadda ku nool indhahooda soo jiitay oo aad loogu farxay oo la ogaaday dowlad weyn inay tahay Galmudug. Waxaa dhacday haa in madaxtooyada oo satarleeda la soo geliyeyna maaha ee maxas ahay ee qalab casri ah oo technology internetka ku saabsan ama social mediaha laga hormariyay gobolka Galmudug. Maanii soo wadaa? Maya, manii soo wada. Waxaanii soo wadaa Galmudug ee hay'ada iyo adduunya maa laga furay? Maya. Madaxtooyada oo Galmudug waxaa ka dhacday oo ah madaxtooye aad u weyn in leerka laga jarto korontada oo nal la'aan ay ku dhacday sidii guryaha qoysaska camal oo markii bisha $15 ay dhiibi waayaan oo laga jaraayo camalaa ku dhacday madaxtooyadii dowladda dhan ay ku fadhiisay oo qiimaha iyo qaayaha ummadda Galmudug u laheed. Waxaa ka daran biyihii usane tubada inaa hoos la qoday god aa tubadii madaxtooyada biyaha soo geliyeysay nafturuq la siiyey. Waxaa kaas ka sii daran haddana amnigii iyo ciidankii amniga sugi lahay waxay u baahan yihiin mushaharaad. Mushaharaadkii markii laga soo tagoba mushaaradii la cabayaa la waayay. Kabacdina ciidanka waa iskaga huleeleen meesha meel ay agta dhigeen ilaa hadda ma la og. Markii sheekada ee daawadayaal meesha ay maraysay waxaa dhacday baarlamaankii inas waaga asku baryo sababtoo ee meeshii mugdi naqato dubcadeeya iyo waxaa lagu arkaa kuuli Cali Banjar. Wabacdeen baarlamaankii oo boojeesna isdhahayay dowladii iftiinkeedii adduunkiina haysatiin waxay arkeen meeshiyo wax oo nolosha ku saabsan eeba ka jirinba. Baarlamaanka waxaan arki jiray markiis doodo waxaa iska hadlaa mashaariic dhula la qodayo ceel la faagayo dad oo dibadda ee lagu baxnaanayahay. Waxaaska shiroo galay durbadiiba ninba waxaa la yidhi wixii u daran aska hadlaa korontada oo mugdiga meesha laga dhigi iyo biyaha la jarti. Mar baarlamaanka xildhibaanada Galmudug ay doodeen oo xiiqeen ay xanaaqeen ay fuureen ay qawooween hadalkooda as u dhacaayay warkooda waa kana dhegeysta.
Arrinta ku saabsan in madaxtooyada ay 24 saac ka maqan tahay korontadii, biyihii iyo amnigii, waxaan ku tilmaami karnaa inay ka dambeeyaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxtooyadii ayaa nalalkiina lagu damiyey, ciidamadiina laga watay. Waa mas-uuliyad daro. Xukuumadda iyo baarlamaankuna way kala leeyihiin shaqooyinka. Waa shaqadii xukuumadda. Afar xarumood oo ay leedahay dowlad goboleedka Galmudug ayaa 48 saac korontadu ka maqan tahay. Idaacadihii codka ku hadli jiray gobollada dhexe, ama Gaalkacyaha ku taalo ama ku taalo magaalada Cadaado, ayaan haysan korontadii ay ku hadli lahaayeen iyo awal mushaarba ma haysan shaqaaluhu. Waa dhibaatooyinna haysta oo aan doonayno inaan ka xisaabtano.
Taas waxaa ka daran dowlad sideedaba shacabaa ku tashta. Shacabkii dowladda Galmudug ku tashanayay waxaa dhacday oo sugayay koronto inay helaan, biyo helaan, caana nadiif ay helaan ee Camaara kuwa degan Kuwa oo degan ee Gaalkacyo degan, dhammaantood nolol ay ka sugayeen dowladda ay ku tashanayaan. Haddii iidaba nalkeeda la goosti oo biyihii laga goosti, shacabkiina waa jiifteenani dhahay. Waxaa laakiin isweydiinta mudan ee dowladda madaxweynihiisa oo meesha dowladda madaxweynaheeda oo madaxtooyada ku sugnaay, aawi walaalayaal, aawi wasaaradda maaliyadda ay khuseysay arrimahaas dhaqaale darada, aawi kana intay ka baxeen? Waxaa taas kasii daran dowladda hoose aawi, culamaa udiinkii aaway, sheekada meeshay maroosaa. Waxaa kala socotiin TV-ga Universal, faaliyaha qaranka, Muqdisho, Cabduqaadir Cabdikariin Abaha.
Qodobka labaad, Soomaaliya oo jaad dhan laga mamnuucay, rubac jaad ah wuxuu maraa $50, waa 5 iyo eber. Rubac hilibna waxaas marooyaa 35,000. Ilaahay yaa rabbiyo ilaaho ha rubac jaad $50, rubac hilibna 35,000, $2 mala dhama. War adiga marka caqli ma qabtid oo kee fiican jaad iyo hilib? Naagihii jaadka gadaayeen ama wixii jaadka ka ganacsaayay kulli waa cawaadooyaan. Isla naago kaloo Soomaaliya ah oo hilib gada iyagana waa carab dhawooyaan. Qaarna inay cawaadaan, qaarna inay carab dhawaan. Carab dhow iyo cawaad yaa roon? Ilaahay cawaad manoo kas dhinac carab dhowgaan jirnaa unuka. Abboo ruwac hilib markii 35 ka bixisid, nus kiilo 70 a ka bixisid, kiilo 140 a ka bixisid, adii ilmaha bac kushiwatiin mininkaa tagtid, ya lafta laisku gagamo, laisku gagamo. Abow abow, lamadan beri dadka dhan waa xooseen, waa la cayili, khanjaa ka soo baxay, khanjo hidaha iyo dhaqankaa la cunooyaa. Canab, khub canab oo meel xooran ebedkey ma arkin, khub canba meel xooran ebedkey ma arkin, khub babaay meel xooran ebedkey ma arkin. Guryaha qaar lafa eriya daadsan, lafa eri, lafa lo. Guri waxaan ku arkay ganfuur geel horta yaala, ganfuur geel. Aboogin banya ar Soomaali jaad laga celiya, geel ganfuurkiis xataa waa cunaayaan. Dadka dhan waa cayileen, ilmaha waa daceehooyaan, jawaabka ragga beesaa lagu dhaqooyaa, beeso. Caliyow, $50 baan jeebkaaga kaali horena jeebkiis baranbaro ma laga heli jirin, baranbaro, baranbaro wallaahi ma laga heli jirin. Yaa bacleela wadaa mininka lee la geehooyaa, biibita 5 daqiiqa waa lasoo duwaa, waa la baneehooyaa, waa la kala qaadahooyaa. Marka waxaan ogaanay wax walbo, wax walbo in laga noolaa karo, wax walbo in laga ahaa karo, wax walbo in laga soco karo. Waxaa soo diyaariyey oo noo akrinaayo adaa la aadaa Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abijoonka. Abijoonka, tacaali, marxaban.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si ku meel gaara u joojisay imaanshaha khaadka dalka Soomaaliya. Run ahaantii marka loo fiiriyo arrintaas waxay noqotay arrin la yaab leh oo arrinta ugu hadalhaynta badan ayay noqotay, taasoo wax badan oo badan magaalada marka aad fiirisid jaadka wakhtigii uu imaan jiray iyo hadda wakhtiyadan uu maqan yahay uu noqday wax kala duwan oo magaalada aad iyo aad looga dareemi karo dhaqdhaqaaqa magaalada. Dowladda Soomaaliya markii ay ku dhawaaqday jaadkaasi si ku meel gaara inay u joojisay ayaa waxaa dhacday meel ka mid a sida Puntland oo kale ayuu maalin kasoo degay markii lagu dhawaaqay kadib, haddana maalintii dambe xaggana waa laga joojiyey oo runtii waxay noqotay arrintaasi amar fulay oo dowladda amarkeeda inuu fulay ayay noqotay. Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin jaadka lama jooji karo sababtoo ah horaa loo jooji waayey, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ayaa jaadka jooji weysay. Qaaraa ku leh, qaarna waxay ku leeyihiin war in la joojiyo way noo roon tahay, xag dhaqaale iyo xag dhaqan iyo wax walba ayay noogu roon tahay.
Waxaa jirta jaad la'aan.
Haye.
Haweenka jaadka ka ganacsadaana ilmahan ka korsan jirna, jaadkiina waa nala ka joojiyey.
Aha. Haye. Jaadka maanta waa la joojiyey, amar dowladda ka soo baxay ayaa muddo kooban lagu mamnuucay. Saamayn intee leeg ayuu idinku yeeshay?
Si weyn manuuga hadda anaga darbiyada ciyaalka farfadhiyaan, ciyaal badan baa irsaq ka heli jiray, agoon baa ka biilata, Ilmo yar baa lagu biilaa, annaga laftigeena biilkeena ka cayrsan jirna.
Haye.
Waxaa jira jaadla'aan baa jirta. Shaqadii aan u soo shaqo tagnay oon ka shaqaysan jirnay baa nala ka joojiyey si aanna garanayn sababteeda. Wax shaqaa oo lahayo iyo camal lama jirto. Qaadkaan iimin jiray, Ilaahay naga risqi jiray, annaga waa gadi jirnay, dad baa nagu sii hoos noolaa oo garaabistayaal wax gadan jiray. Shaqadiina waa nala ka joojiyey. Maanta baagamuudaan la fadhinaa. Laakiin nasiib daro, irsaaqadeena Ilaah baa qoray, waxaan cunnana waa helaynaa.
Taasoo kun oo qaada ayaa la soo geli jiray waddanka Soomaaliya, oo qaadkaasi dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa dowladda Kenya ay si toosa ugu dhici jirtay sanduuqooda dhaqaalaha. Haddana haddii la yiri waa la joojiyey, dhibaatada ugu daran horta dowladda Kenya ayaa qaba. Tan xigta, waxaa jira dad badan oo jaadka ka ganacsigiisa runtii ama ilmo ku
Waxaan maqli jiray qodobka saddexaad wuxuu ka sheekeynaa. Waxaan maqli jiray burcad badeed. Waxaa soo baxay sanadahan dambe burcad Facebook anay isoo heleen Qoorsagaaro. Magacee Qoorsagaara loo qabtiyaan ku leeyahay. Anoo inta joogaas i xanuunaya, qoorta ay xanuunaysa, ilaa cawo kasta qoorta ay xanuunaya. Waxaan leeyahay, qoorta maxay ku xanuunaysaa? Ilaa magaceega Qoorsagaara loo hayaa. Igaaraaba magacee iska baxsadiyo oo magaciisa hilmaami oo ku shaqaysahaaye. Ardadkana maskiin waaye, hebelaan ahay, ajakisaan ahay leel lahaa waa oo washiwaayaan beeso adoogiin banyaalahaas bees anta keenteen oo dadka iska siiyeysin. Walaalkeyga wax ku xanuunsan ee South Africa waa la khalooyaa, walaalkeyga kub usoo baxay, walaalkeyga abo. Hadda ani keligey macnaha lesahay, hadda waa dad badanaa soo galeen. Madaxweynaha waa la dhacooyaa, dadka sharafta leh, mas-uuliyiinta waa la dhacooyaa, ya dhaqanka xataa waa la dhacooyaa Facebook yadooda yaara. Laakiin wallahi billahi, ha wadaygay rumaad, saaxiibkaa rumaad sirtiisa ma banaana la yidhi. Wallahi wadaygay Amiin Caamir, Amiin Caamira kolkiis qorshaweel loo haayo, ani qorsagaar les ahay. Wallahi macal masiira la dhacooyaa macal. War kuwaa yaa qawaa, kuwaa yaa naga qabtaa unug. War idinka shaqa kala malaadihin miya? Facebook dadoo inaad dhacdiin, magac dadoo inaad sheegatiin, weli haddana masiibaraadkii maaba ab usoo dhigateen. Burcad Facebook waa bateen ko dheh. Amiin Caamir websitekiisa gala, wixii run ay markaasaa arkaysiin. Intaan kale fu sululududu bodhole waay saqafaata qof yakbitu 1000 shilling tuug waay, tuug tuug burcad Facebook. War maxaa ka faa'iideey? War nin walaalkaa eh oo wanaag wado, haddii dhinac xumaan u khaloocisid oo fartaada u isticmaashid, farta kaa urtee. War adi maxaa faa'iide ka helay? Amiin Caamir maanta ninkii lagu dheeli lahay miya? Amiin Caamir maanta ninkii oo khalad laga geli lahay miya? Ha allo anay gaala iwaysi alleel anaa carab khoto khoto wallah. Marka daawadayaal iyo eegayaal, burcad Facebook naftaynoo keeneene alla qabta meeshii lagu. Qodobka afaraad iyo eegayaal, horaa waxaa loo bartay xafiiska ra'iisul wasaaraha in kulamada wasiirada iyo horumarka laga gaaray dowladda lagu soo bandhigo. Markii lasoo bandhigayna saxaafadda loo yeero. Isbuucan ayaa waxaa dhacday in saxaafadda loogu yeero xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayagoo u moodayey ama ayagoo u qabay ama ayagoo isku diyaarinayey shirkii loogu hadlayey golaha wasiirada. Waxay la kulmeen markay tageen ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa boor weyn oo isbartiiwa dhan ah waxaa surnaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa kiisa yaa maxaas ahay? Ra'iisul wasaaraha kuma siwiran. Maxaas rabaa? Kabacdi waxaas xaqiijinooyaa asigana inaas musharax yahay. Macbuud alarliyo maanyada moose yaalo. Ha xafiis dawla ma la rabin. Waxaa la rabay in magaalada la suro boorarka, in baararka laiska soo shaxlaa, hoteelada waaweyn. Ha warkaasi waxaa inoo soo habeeyey oo noo soo hubiyey ya oo noo soo hooyiyey abwaan, I mean Abukar Jajumo. Falyatafadal ya Abubakar. Aywa ya Abubakar, falyatafadal Abubakar.
Mar maanta loogu yeeray wixii wariye ahaa ama wixii wargees qoraayay, dhammaan siday u socdeen waxay hor dhoobteen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayagoo sugayay inuu ra-iisul wasaaraha meel booqan doono ama shirka golaha wasiirada in laga shirayo. Iyagoo sugayaan waxay arkeen boor weyn. Boorka weyn maxaa ku yaal maksey? Doorashada 16-ka Haba ku qornaatee, maxaa ka dambeey makasee? Ra-iisul wasaarihii laga sugaayay shir kale inuu qabto ama wax danta bulshada ayaa wuxuu yidhi 2016-ka waxaan ahay musharax u taagan dalka Soomaaliya inaan ka noqdo madaxweyne, usoo weliba maamulkiisa sii socdo oo weli arrintii gabaabsi marayso. Macnaha ninkii tootoosi lahaay macnaha xeerada waxaa la yidhi asagiyaaba dhowaan musharax waxaan ahay 2016-ka, anaa kugu heesta ma jirto, maxaa dhacay? Marka taasi waxay kaaga digaysaa sida tan uu u dhigay ra-iisul wasaaraha nala daabada.
Wuxuu u baahan yahay dalka kan arrinta wada ogol wax la dhaho, yacni in dadka Soomaaliyeed la isku wado si ay furo ugu noqoto amni astaan qaran leh ee dalka kan runtii hanta aan uga maarano uga koftoonno ciidamada shisheeye ee dalka jooga. Waxaasoo dhan u ah amnigii waa la samayn karaa, laakiin waxaa mar kasta muhiim ah dalkanka siyaasaddiisana inay xasiloon tahay, in waxa la isla qaadayan ee wax wada ogol tahay.
Haddii ra-iisul wasaaraha uu isoo sharxay ee wasiiryaalka maxay sugaan? Anoo Jaajumo e maxaan sugaa inaan isharxa waay? Meeshaan waa la kala qaadooya alf kursigaan macaanaa. Waxaan sugaa mardhow anoo Jaajumo boor weyn mininkay dhexdiisan dhigaa. Macnaa marka hore waxaa la samey jiray, waxaa la tegi jiray meel oo gola lasugu yimaado, sida macnaa baararkoo kale, boorar derbiyaal in lasoo dhejiyey. Hadda waa lasoo yareeyaa la doorashada ka dhici doonta 2016-ka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya wuxuu sameeyey gurigiis dhexdiis ama xafiiskiis ka qabsadi, waxaa soo wacay wariyaalku, waxaa siri iga duuba anaaba eba musharax 2016-ka. Ish alaa ra-iisul wasaare, nala daawo doorashada wanaagsan. Muqbaahiyaha Universal TV Muqdisho, Abuukar Jaajumow, faaliyaha qaranka, doorasho ish alaa doorasho.
Iyo eegayaal, sheekadeena Kalamaan waxaa ku jirto nin rabo inuu madaxweyne noqdo, wuxuuna leeyahay madaxweyneyaasha sida hadda ay wax u wadaan ama musharaxiinta hadda sida ay ugu sharxan yihiin madaxweyneyaasha si ka duwanaan anigan isku soo sharxay. Waa la weydiiyey, maxaa ka mid ah la yidhi waxaad ugu duwan tahay? Wuxuu yidhi aniga madaxweynaan rabaa xalaal ah, waxaan leeyahay in hadda liga xisaabiyaan rabaa, wixiin hanti aan leeyahay hadda ha liga xisaabsado, intaas hanti ma ahe in kale hadhow hadday igu soo baxdo oo aan lahaadaas yidhi alaqaata ani malihi. Maxaa leedahay ayaa la yidhi. Waxaas dhahay hal guriyaan leeyahay, hal sar oo saddex dabaqaan Xamarweyne ku leeyahay, hal cariish oo mitar kuba jingad korka fuusha saddex dabaqna waxaan ku leeyahay siri xaafadaha kale. Bangiga maxaa ku yaala adduunka lahay? Bangiga adduunka waxaa igu jira siri $1500 oo keliya bes oo engeg ah. Maxaa kalaa wadataa? ABC na waxaan ku wataa siri 19,000, $19. Madaxweyne aliga dhigaa siri afarteeda sano haddii $19 ka badan mobeelkee laga helo dadweynaha leh, bangigana haddii 1500 laga helo ka badan shicibkaa leh. Gurigan Xamarweyne iyo cariishkaas oo jiingada oo mundulka oo xaafadahaas igu yaalo, guri saddexaad haddou soo baxane aniga malihiya siri, dadweynaha leh, dowladdaa leh, intaas wax ka badan marawow yidhi. Daawadayaal, ku soo dhowaada sheekadii Kalamaan oo ay ka mid tahay qaybtii hadda ani aan sheegay oo taxano ahaa doonta. Kalamaan qaybteedii hore ku soo dhowaada ilaa fool ku taala.
Yaaba wallaahi jaadka waa la joojiyey, ma soo deganayaa la yiri. Dadkii lacagta waa qabaan, gabadhii lacagta waa rabtaa, dad badanaa lacag sii. Wallahi mixna ay haysato wallahi. Inteen hadda ka keenaa? Deen waa la qabaa, raadiyay ku dhaysaa lacagteyda iyo raadi, intee laga keenaya? Dadka dhan ayagaa yaabanbe, jaad ma soo socdo. Wallahi waa iska sugaa, wallahi waxaan sameeya ma laha. Aaminin waxay ku dhaysaa lacagteydaan rabaa, jaadka waa la joojiyey, dadkii deynta aan ku lahay wallahi si Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Hadda meeshaan ka bilaabayna anaa aqaan, ha timaado waxaan sameeya.
Waryaa, sida nin waalan camal maxaa meesha u fadhiisa isula hadlaysaa?
Haya.
Ii sheeg.
Ee meelaan tala ka bilaabaa wallahi be.
Meelan tala ka bilaab maxay tahay? Aawa dadka lacagta ku arfuujisay?
Lacagtay dadka waa qabaan, maxaan sameynaya walaal?
See u qabaan? Adaa siisay dadka lacagta iga soo qaad, maxaa meesha ku fadhiisiyey?
Sheekaan ku hayaa.
Haye.
John intuu ku jiraa.
Yaa?
John.
John ma inta iigu jiro?
Intuu ku jiraa, intaan ku fadhiyaa.
Abshir iyo ijaabo waay. Ii istaag, iiga soo bixi.
Waa dhamaatay.
Ii soo bixi.
Waa dhamaatay.
Saaxiib, dhegeyso.
Haa.
Hawshii way soo dhammaatay, doorashadina anigaa la isiiyey. Lacagihii halka jeega oo meeshaan ku jiro ma malay kartid.
Haye.
Etoobiya waa isoo siisay, Kenya waa isoo siisay, maxaa ku soo Kambala,
Musharaxa macnaada eh.
Carabtoo dhan ya Yurub oo dhan, Aasiya oo dhan, war meel aan la iga taageerin ma jirto.
Haye. Haye.
Lacag waa haystaa. Waxaan kaa rabaa kambeynkan marka inaa ila shaqaysa adaa saaxiibkeeya oo Soomaaliyana waa og tahay meel kasto aa odayaasha inta u wacdid lacagta aa u fardhisid si iyadoonba doorashadaba la gelinbo, doorashaba dhanba la gelin, la yidhaaho haye maxaa dooraysiin, maxaa isku dhibaysiin, waa ka madaxweynihii.
Haa. Haa. Dhag la anina talaan ku hayaa saaxiibow, aan quraacda goorma igu dambaysa makasey naagtan tumin war naagtan 12 caruura ii dhashay lama leen ba arkiba tobanka kalmiskaseyni bani marqaan leen ku jiri jaadka mala joojino ilmeeyaan bar subaxdii waa quraacda, habeenkii waa salaadii waa duko okay aan ahayn.
Ha. Haye. Haye. War anaa lacag ku hayo quraac iyo wax ka badan. Haye. War arninkan jaad jaad iyo arrintaa ma taagnaan ku dhahay.
May jaadkana waa la sheegaa macna in la joojiyo.
Wixii magaalada dhanaan ku dhahay hadda jaad jaad iyo afaaraas ka bax.
Haye.
Waxaan wax ka weynaan ku hayaa niyo bangiyada adduunkan ka hadloona anaka iyo doorashadii iyo kambeenkii iyo tabeelayaal in la sameeyo, meel kasta la dejiyo, tuulo iyo gobol la geeyaan rabaa.
Waaye. Malageeya beesa ma haysaa?
Maxaa loo gey waayo? War jeega hadda ku siiyaa.
Beela naftee hunguri cunowan bartii kow jaadleen cunaay waa neefsadii
War waxaan adigaas wareerin lacagtii la yirina waa hayaa hawshan anaa la ii doortay.
manoo haysaa.
Waxaan kaa rabaa hadda adiga ilmahaaga iyo wixii kuu jooga hadda ka bilow diyaarad saar berri maya berriba diyaarad saar, horta magaalo kale sii geey adiga.
Kambeenkay galaayaan si u dalxiisaan.
Haa, adiga iska dalxiisaan, adiga hawshaan wad marka bilow.
Waayay, okay waay, laakiin ani waa kay waa kuu sheegoya ani hadda leeba damaci galay shaqaan gal rabaa mugsoontahay dukaanaan rabaa inaan furto ganacsiyaan iska galaa dhismaho inta oo i wareeri aan samey rabaa yaa
War ninkan dukaanka iyo waxau sheegaayo maxaa waay? War lacagaan ku hayaa, dukaanaa sheegaya maraakiib ku gado.
no hay no hay no hay waan anficay beesan ha kambeenka markii aan dhismay inaan ka fikira mo iyo mina market laan haddana igu jirto waay ani waxaan furaa baqaaryaalaan furaa naftii hadda koo shaqa maku jirin ana shaqaan rabaa
Hawshan kaambeenka aan galno. Aniga inaan madaxweyne noqdo ada dalma kugu jirta miya? Haye. War bakhaar ma ahee, aniga markaan xilka qaado
adi mii dhino an waa le doorti bas way an le naqaama dhino
ee hawsha yaa ila qabanaa marka.
saanaba kula qabooya maxaa
Ee hawsha ila qaba hadde hawsha wad.
adi keen kista keen kista waxa la igu soo wareeji aan galeen naftii deen qaado.
Haa, war deen hadda qaado. Haa, maxaa isku wareeriya adi? Hadda meesha ugu horeysa wac.
Hay masoo bilaawde. Allahu akbar, haddan deen maan jiriya ad ma iga dhiibay macnaa.
Ee lacagta hadda waxa waaye jaag jaag waaye, bangiga la geeyo, la sarifo, la soo bedelay rabtaa ya.
Haye haye, marxaba marxaba, noo soo saraf noo soo saraf.
Haa, anaa soo kala bedelaaye, adi soo kala tuur bal, soo kala habee adiga.
Ha hay, iisoo jaaba iisoo jaaba, hay iisoo jaaba, hay iisoo jaaba iisoo jaaba, hay hay, maca salaam, hay hay, maca salaam, hay hay beelo ha saasaa isku ognahay.
Haye haye, adiga waxbaa ka cabsana, waxaan anaa kala dhamaynaya niyo, iska dhaaf dhibka iyo barbalaankan, iska dhaaf. Waaya waaya, haye.
Hay hay, ana daleen ba neebsadi be intee beeska helayan ba dhahay kan kistoo ma wado baqaaryaalan furaab intana dhulko inta magadaan isdhahay maku qayishaab hadda beel arsug waaba kadama baxa kistooan ba heli sug arjoog aw musharaxow marka hadda kista waanu haysaamo
War adiga kis anaa haye, waxaan waa iska war waxaan waa dhammaanayaane, iska dhaaf, waxaan waa dhammaanayaane adiga.
aan dhismaa naftay rabi inaan galo dhismaa rabi macnaa inaan galo ma dhamaayano.
Haa, maysa hadda anaa wixii dhan anaa kuu haa.
Okay way adi waa kay adi
Marka wax dhan waa dhagkoo dheh. Haddaan kuu sarrifaa waxa waxbaa ka cabsan, anaa kuu sarrifaa, anaaba ku siinayo waxa.
haa ii saraf ii saraf beesada saraf la rabaay soo dhamay beesada hayo soo dhamay lacagta waa
Haye hay.
Ma yahay?
qaadeyna
Lacagaa ii soo sarrifiya miya? Ninka
Haa
Wallahi
lacagta siisa asiga miya?
haa,
Maya, horta iga qaad ninka lacagta.
haa, nasii lacagteen war, nasii lacagteen waryaa,
horta tartiib, war tartiib horta,
Iga qaad lacagta.
ka qaad borso war,
war horta, war horta,
see wax u jiraa
war nasii waraa, waraa, war nasii lacagteen waraa, waraa lacag kugu leh waryaa,
horta fiir, horta ninkaa jiijiidaysiin ma taqaanaa? Aqoon mawla, war ninkaa jiijiiday ma taqaanaa? War yaa maqal, waraa adiga
War ninka
waraa dhegeysiya,
yaa lagu xiraya.
lacagta jeebka ma kaa qaadana adig.
asagaa iga qaata aniga, war sii waraa,
Iga qaad lacagta. Si.
Horta fiiri, xoog maa wax kaaga qaatay
Musharax, musharax.
war ma rabna nasii waraa, musharax ma naqaana, war nasii, ma
mise lacag? War lacag intee ku jirtaa? Haddaa ku siinaa
Dhiib lacag.
rabna nasii, ma dayna, ma dayna,
daybal, sii daa boorsada, day horta, ha taaban boorsada horta.
horta maxaa isku jirtiin?
War see u
Maxaa waay ii sheeg
ma daynaya, ma daynaya ku dhahay waraa,
War
wax ii sheeg
war sii lacagan ku leenahay,
sheeg ninka madaxweynaha ah ku dhegna.
dhiib lacag.
lacagan ku leenahay ninka, lacagan ku
yaa waay
Lacagta dhiib, dhiib lacag.
leenahay, nasii waraa borsada.
he wax ii sheeg maxaa waay
Hadday gacan qaad tagto baasha, hadday gacan qaad tagto, haddaan taleefon wacanaa waana dhimana gelaysa.
Wallahi inaan wax tarayno, waxaad qaadaysa mala waraa, nasii war, waxaa rabto waco, waxaa rabto waco.
Guled sug guled baws guled baws aamina maxaa waay wax ii sheeg u dhamaaye soo saraf adi.
Adiga waxba lacagtan anaa sarrifaayo, waana helaysaa, waxba ka.
Haa okay kadib waa bas ani wax kale ma rabo.
Haa, waa helaysaa lacagta, waa helay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War maxaa dhacay horta?
Haa, nasii lacagteen waraa, war nasii lacagteen waraa, waraa $1000 aan kugu lehay waraa.
Maxaa dhacay? War horta afka ka hadal horta.
Sug sug wax yar wax yar sug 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 may ma wax yar lacagta aniga waa sugooya
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maxaa
waa hal maraa lana siiyaa lacagta waa soo sarfooya usi dhammaanteen waan wax dhib ma jira
haye,
Haa,
be
war lacagan ku leenahay, deynaan ku leenahay waay.
war ma
deen ah
Haa,
I dhagayso.
Lacag jaadan ku leh ninkaan ane.
Lacag adi hadduu ku siinayo waa yeelkadaa, adinkaa is siisanaysin, laakiin ninkan lacagaan ku leenaha, ninkanoo jaad ka soo qaatay.
An ninkaan maba kasaayo.
Ma kasaysid?
Bas ka baxaa, nasii lacagteena.
Ma taqaanid ma ka bax marka.
War kaale, kaale.
Oy oy oy, lacagteena sii waryaa.
War kaale wayaa. Horta fiiri, horta hadal, horta afka ka hadal.
Horta waatan borsada qabso. Qabso borsadaadi.
Ay waalteeda maa doorasho ku
Waraa
Lacagtaada wax yar
galay.
anaga lacag war nasii, waraa lacagteena sii waryaa.
meeqa waay? Lacagtaada meeqa waay? Horta meeqa waay lacagtaada?
Ya $1500 waryaa.
Meeqa waay? Waryaa fiiri, dhegeyso.
Aajaad iga cun. Haye.
Hadda jeeg haddaan ku siiyo, intaa qaadatid ma soo sarrifi kartaa adi?
Aniga maya.
Haa. Hadda bax, gaarigaas raac, soo raaca ee bangiga iga daba imaada hadda.
Ma imaanayna bangiga.
Kaama yeelin.
Hadda ma rabna hadda waxaan waryaa.
Qaadee waaya jeeg. War jeega, waryaa ninka dhan oo madaxweynaha adduunka loo doortay oo mar dhow meel kasta waxa dhan lacagaha adduunka soo qaaday aa lacag jaad u qabsaysiin.
Ma naqaano, ma naqaano. Lacagteena, lacagteena rabnaa
Waryaa, lacag jaad wax miyaa?
lacagteena sii.
Waryaa, mustaqbalkiina ka fikirayna anaga waxaan ka shaqayno.
Lacagteena sii. Nasii horta.
War mustaqbalkaagan ka
No baari.
War lacagteena
shaqeeyohayna. War nadaa waryaa, waxaana nasi waryaa, nadaa waryaa.
Nasii waryaa. Waxaana nasii waryaa. Waxaana nasiina wallahi wallahi inaan yeelin wallahi.
Haddaana siinaynin, wallahi wallahi wallahi, bahasha aabihiin iyo qabaadkiina cuna.
Wallahi inaan wallahi inaan.
Waryaa, waryaa, bahasha waryaa, kaale waryaa, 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 naga daa waryaa, aabihiin cuna waryaa, ka tag, ka tag waryaa, habartii was ka tag waryaa, habartii cuna.
Ninkiin dhahay musharax waaye madaxweynas naqaa beesas haaya usoo horta afron uga ilan bidaaras baqay waab dhukurnaay arnaagaa jaadka say dhiil ogeen waay waa fashileen yah ds barar ile khatar waa ile koofilay dhakabkuu siisaay boorsada eber an rulle uma leeyahay argacan gale mago islaanta, mago islaanta, ah islaanta.
Meeshaan jaadaa lagu gadi jiray, maxaa laba marduuf afar marduuf aan qaatay oon ku baashaale, laakiinse jaadka markii la joojiyey, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, awootaday ani waa is arkoo galni, dharka waa iska bedeli, waa libisti, lacag waxaa meel dhigtay $312, 2,040,000 oo shilin Soomaalina meela ii taalaa. Haddii jaado inta aad ooli lahayd saacaddaa aniga waa tuugsa lahay, laakiin jaadka waaba la joojiye. See loo joojiyey? Joojintiisa khayaano leh a ku jirto ama maxas ahaaye magaciisii doorashooyinkan la isku haysta leh a ku jirto. Wixii loo joojiyey waa laga salgaari doonaa. Waxaa la dhahay Shabeellada ee Dhexe iyo Hiiraan weli ma la dhisin. Abaabaa ku salaami waa maxas maqlaa hadisraw jaadas umaade waana waaysan yahay, laakiin aniga waxaa nii sheegaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe weli ma la dhisinaa la yidhaha. Yaa la dhisin? Jaadka maa la jooji si loo markhaamin oo laga gaarsiiye dhismaa. Laakiin aniga guddoomiyaha miirooga oo xakumo oo Kenya joogo waxa uu sheegaa malakulmood deg deg Allah kuu keeno. Beledka waa la nastiyaan ku dhahay, jaadka waa laga reestiyaan ku dhahay, dadkii ilmahood waa is arkeen. Waraacaana oo ankar oo cunugee ah u wadi aan $20 inaa magaciisa aan ka bixiyey. Laakiin waxaan ogahay dad badan oo shacabka ka tirsanne jaadka dhibaata inusu geystay. Waxay ka heli jireen beeso, beesay ka heli jireen, dadaa ku dhaqnaay, qoosasaa ku dhaqnaay. Maxaa he beesa isfiilito egfaction socda rafaadka kale dhinac kale waay, laakiin jaad wax jira ma aha. Alxamdulilah, Ilaahayaa iga nabad yeeli, Ilaahay khayr ha keeno, shaqa Allah noo keeno, warshadihii taraqa, sigaarka, oomada, caanaha Soomaali ee laheed Allah keeno. Markaa shaqaa la helaa, jaad meeshii la cuni lahay cabitaanaa la cabaa, waana la cayilaa. War munfiitaa ahaayaan ku dhahay, Ilaahay ogahay.
Almawduuc alkhamis waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo nabarka shaata aalaaba fi kuli waqti xaadir inta ku eh. Aqi casiizi waa Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso Burfula Banaadir. Daawasho wacan. Aywa.
Mahadsanid Cabdibaruudi Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka wargeysyada, daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaynaa wargeyska la magacbaxay Wax ka Baro Kheyraadka Dalkaaga. Boggiisa maanta waxaan uga hadlaynaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka Wax ka Baro Kheyraadka Dalkaaga, liinta iyo inta nooc aan ka haysano iyo waxtarkooda. Wuxuu yidhi: liin dhanaan, oranjo, mandarino, bambelmo, Dhammaantooda waxay ka mid yihiin kheyraadka Allah subxaana wa tacaala uu ku galadeystay dalkeenna hooyo. Way ka duwan yihiin khudaarta kale amaba geedbiroodyada kale sida loo beero, ayuu yidhi, sida liinta loo tabco, lianna biyo badan, dhul waasac ah iyo samir badan ayay u baahan yihiin, ayuu yidhi. Haddii aan ka bilaabno liin dhanaan, sida aan ka warqabno, sakhiir iyo kabiirba mar walba way u baahan yihiin, way xiiseeyaan helisteeda, cunisteeda iyo cabiddeeda. Ma bolosho, ma baarto, ayuu yidhi. Cabitaan ka dhigo, khudaarta ku darso, raashinka ku darso. Haddii aad uga baqdid in ay si xad dhaaf ah u bislaatana, khalaji oo dibadda u dhoofso. Haddii aad ka badig weydana, liima ajaar ka dhigo oo ayada iyo isku dar waxyaabaha kale, liima ajaar ka dhigo. Sidaasoo kale mandariinada sideeda ku cun haddaad doonto khaso, sidaasoo kale oranjada sideeda ku cun haddaad doonto khaso, sidaasoo kale bambeelmada sideeda ku cun haddaad doonto khaso, ayuu yidhi. Marka daawadayaal, intaasi iyo in ka badanba dalkeenna ayaa laga helaa, laakiin aan aaminno dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna, ayuu ku soo gabagabeeyey Wax ka Baro Kheyraadka Dalkaaga boggiisi maanta. Iminkana waxaan galaynaa qaybtii ahayd Wax ka Baro Suugaanta iyo Maamaahooyinka Soomaaliyeed. Dad isdhalay inay isla dhacaan dabkiiyo baaruudda, dabaabaad inay isku ridaan ushiyo diirkeeda, dunteeniyo waxay ceeb ku tahay dadkan ka soo jeedno. Soomaalay dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Dalkeegow, dadkeegow, colaad lama rabee, nabadda doon doonaa. Iscafiya, dalkiyo dadka u tura diriirtan sooyaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeena eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabeynaa wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay. Wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay. Nimaan dhul marin dhaaya male, dhul iyo sisina isku maqan. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciday Guulid Cabdisalaad Khaarey. Waxaa wargees ka soo diyaariyey, soo mariyey, halkan ka soo jeedinaya anigu waa Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Baclaa Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin, nool kulanta, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waxaa la soo gaariyey waktigan oo kalena inaan idin soo gudbiyo heestii guubaabada ahayd ee ahayd Alleel anaa carab ah khooto khooto Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Ya Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, ya Soomaaliyeen hadba kiina taag darane, daciif daciif aywa, taageera weligiine.
Taageera weligiine. Waxaa haddana idin salaamaya dhammaan faaliyaha qaranka wariyaasha ka kooban, yaa mid mid waa alfanaan Maki, abwaan Maki Xaaji Banaadir, alabwaan Cabdi Maxamed Jacaf. Ilaahay caafimaad khayr qaba hanoo siiyo, walaalkeena waa naga jiran yahay. Alabwaan Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abajoonka, Abukar Jajumo, habi fowq alhabi, kham waram, sanjawiil waturaab, Faarax Cali Wehliye, Abahaa. Ilaahow afkeyga beenkahay. Aamina Macoo Cabdulle, Amra Nakata, Cabdikhani Triple A. Halla halla ya Cabdi Cabdo, ya halla halla ya Cabdo Cabdigane halla. N yaa kalaan iloobi, yaa kalaan iloobi, Ismaaciil Kalgacal, Ismaaciil Alteza, Jajumo yar inta ku jirta faaliyaha qaranka, sheekadii ahayd kalamaan inta dhigaysa, iyagana waa idin salaamayaan. Waxaa haddana idin salaamayaa waa inanka da'da yar ee inanka sanadka, ya maasha Allah, waa duubaha deeyaha diyaaryaha barnaamijkan faaliyaha qaranka, waa Guuleed Cabdi Salaad. Hee ina khaarey waaye, iyo anaa dhiman, iyo anigoo magaceyga ah Alleyl, anaa Carab Qoto Qoto. Ciid mubaarak, ciid mubaarak min alcayziin min alfaa'iziin walmustabshiriin. Kulu caam wa antum bikhair ya muslimiin, كل مسلمين، كل الصوماليين، كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.